Dadka akhriya wardiga xasbuna Allahu wa nicma alwakiil ama xasbii anta wa nicma alwakiil, maanta waxaa u hayaa markaasi faa'iido weyn oo laga helo markaasi wardigaas. Faa'iido koowaad oo laga helaya markaasi waxaa ka mid ah taqwiyatu tawxiid, in qofka markaasi tawxiidkiisa oo laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah inuu xoogeysto, oo waxaa markaasi qofka idhaaru tamakul ama idhaaru kulli tawakul cala Allah, qofka markaas wuxuu muujinaa dhammaystir Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku kalsoonaado oo Ilaahay uu isku dhiibo. Qodobka labaad oo laga faa'iidayo xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxaa ka markaasi ziyaadatu liimaan, iimaankaa aa ziyaadayo. Haddii aad dareemaysid markaasi inaad macaasida si yaroo fudud oo deersi aad ugu dhacaysid oo iimaankaaga daciif ah, waxaa aad u badisaa markaasi xasbuna Allah wa nicma alwakiil, iimaanka ayuu markaasi ku ziyaado. Qodobka saddexaad, alximaayatu cala alacdaa. Haddii markaasi xasad iyo cadow iyo sixir kuu geedaaman yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn, Ilaah ayaa markaasi kaa ilaalinayo. Oo xasbuna Allah wa nicma alwakiil qofka markuu ku wardiyo oo wardiis ka dhigto, alximaayatu cala alacdaa, Ilaahay cadowga ayuu qofkaasi ka ilaaliyaa. Qodobka kale kumid afar laga faa'iida waxaa ka markaasi dafcu lhumuumi waalghumuum, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa badbaadiyo kurbo iyo walwalo, in Ilaahay subxaana uu kaa ilaalinaa oo qalbigaaga xasilooni ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku dejinaya iyo raxmad. Qodob kale maxay tahay? Annasru watamkiin, guul dhammaystir Ilaahay uu ku siinaa. Attawakul saadiq, tasaasho dhab ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinaa, waana looga faa'iidaa. Si shargaree aada.